Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa casharkeenii labaad oo Shaatibiyaha. Casharkeenii dhammaadkiisa sheikhu wuxuu soo yiri: jaza allaahu bilkhayraati cana a'imatan lanaa naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyuu yidhi a'immadii qur-aanka noo soo rareen. A'imadaas marka waa fara badan yihiin oo qur-aankii alfaadiisii iyo qiraa'aadkiisii oo si saxa noogu soo raray, laakiin waxaa jira 7 imaam oo qiraa'aadkoodu ay mutawaatir yihiin. Macnaha toddobadaasa loo maro. Toddobadaas haddana waxay leeyihin ruwaad fara badane, 14 raawi ayaa laga sii dooro doonaa mid kastaba laba raawi. Isagoo tilmaamaya culummadaasuu wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mid ah culummadaas qur-aanka noo soo raray, buduurun, dayaxyaal ayaa ka mid ah. Sida dayaxu uu u ifiyo adduunka ayay ayaguna cilmigii qur-aanka ugu ifiyeen. Buduurtaasoo sabcatun, toddoba ah, toddoba dayax. Buduurtaasoo qad tawasadad, dhexdhexaysatay, samaa alculaa, sarrayntii sharafteedii dhexdhexaysatay, sarrayntii samadeedii dhexdhexaysatay, sarrayntii samadeedii dhexdhexaysatay, iyo walcadli, cadaaladii samadeedii dhexdhexaysatay. Macnaha wuxuu ka dhigayaa sidii samadii oo kale inay u sarreeyaan oo yacni sharafta iyo ayaa laga hadlayaa sharaftooda, ilaa waxay ku sharafoobeen Ilaahay kalaamkiisii. Zuhran xaalay yihiin kuwo ifaya culummadaasi, wa kummala xaalay yihiin kuwo dhammaystiran, oo waxa weeye ilaa waxa ay haystaan wax ka fiican ma jiro. Ilaahay wuxuu ku sharfay inay qur-aankii Ilaahay u khidmeeyaan. Culummadaas marka uu dayaxyaalka ku shabahay noocaasihi waa quraa'dii toddobadaas qaari wuu noo keeni doonaa. Ruwaadoodii marka ayaga ka wariyey qur-aanka, kuwii ka soo wariyey, sheikh kasta labuu u sheegi doonaa ayaga. Marka kuwii hore markuu ku shabahay dayaxyaal, ruwaadoodiina wuxuu ku shabahayaa shuhub, xidigihii ifayay ayuu ku shabahayaa. Lahaa waxaa u sugnaaday buduurtaas, dayaxyaalkaas waxaa u sugnaaday shuhubun, xidigo, xidigo ifaya, shuhubtaasoo istanaarad iftay, canhaa buduurtu xaggeeda kasoo iftay. Yacni xidigahani dayaxyaalkaasay ka yimaadeen u leeyay. Macnaha sida raggaani ay cilmiga uga soo qaateen uu ka hadlaya. Meeshaan oo dhan balaaqa ka buuxda hadda, laakiin annagu waxaan soo ballan qaadnay inaan kitaabka isi saarayne, aana warka kaloo dheer u gelayn. Dayaxyaalkaasoo ifay, canhaa buduurtii xaggeeda kasoo ifay. Fa nawarat, waxay ifisay marka shuhubtii laftigeedu oo culimmadii ruwaadda ahaya waxay ifiyeen sawaada duja, mugdiyaalkii madowgoodiyay ifiyeen. Mugdiyaalkii madowgoodii ayay ifiyeen, xataa tafaraqa, ilaa uu mugdigaasi kala tegay oo wanjalaa uu faydmay. Macnaha jahligii qiraa'aadka iyo qur-aanka laga qabi lahaa ayay sooliyeen oo dadkii bareen. Marka mugdigii ifiyeenoo ilaa uu mugdigiiba baaba'ay, macnaha waa jahligii. Jahligii markaa dadku ay ka qabeen qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa ayay tirtireen. Allah ka raali noqdo. Wa sawfa taraahum, waad arki doontaa culummadaas oo ah quraa'dii iyo ruwaaddoodiiba, buduurtii iyo shuhubtii, waaxidan mid ayaa arki doontaa, bacda waaxidin, mid kale ka gadaal. Yacni waa ku wada tiri doona, midaan ka hadli doona haddana kan kale waa buduurtii. Markaas sawfa taraahum, buduurtii oo dayaxyaalkii oo quraadii waa arki doontaa.
Waaxidan mid ayaa arki doontaa oo bacda waaxidin mid kale bacdigiis ahaada, midba midka kale aan ka gadaalkiis ka hadli doono. Maca thnayni, laba micigooda arki doontaa oo min asxaabihi ka mid a, ama mutamathilan xaalu yahay kii ku shaqsiyoobaya oo ku muuqanaya, maca thnayn, laba micigood oo min asxaabihi, dadkii wax ka bartay ka mid ah. Oo waxa weeye, waxaan sheegayaa sheikh qaari ah iyo laba dadkii wax ka bartay ka mid ah, ilaa sheikh kastaba dadaa wax ka barto quraa ahaa ee ruwaad ahaa. Raggaas laba ka mid a aan sheegaya, marka labada raawi u sheegi doono wey. Marka waa labada ugu caansan mathalanba ruwaaddiisii. Marka culammadan hadda aan sheegi doono oo quraa'da ah iyo ruwaaddoodu, ruwaaddu saddex qayb oo qaybsamaan. Qaybi waxa weeye qolo imaamkaas ka qaadatay cilmiga qiraa'aadka mubaasharatan, ayagaa toos uga qaatay, cidna uma dhexayso. Mathalanba waa Qaaluun iyo Warash oo hadda ugu soo horeeya oo imaamu Naafic ka qaatay. Qaaluun iyo Warash Naaficay ka qaateen, mubaasharatan ayna uga qaateen. Shucbo iyo Xafsana Caasimay ka qaateen oo mubaasharatan ay uga qaateen, ayaa ka bartay. Abulxaarith iyo Duurina Kisaa-iyay ka qaateen oo mubaasharatan ay uga qaateen. Marka Naafic iyo Caasim iyo Kisaa-i waa quraa. Qaaluun iyo Warash waxay ruwaad u yihiin Naafic. Shucbe iyo Xafsana waxay ruwaad u yihiin Caasim. Abulxaarith iyo Duurina waxay ruwaad u yihiin Kisaa-i. Marka saddex qaari ah ruwaadoodaani toos wax uga qaateen. Qaybta labaad waxa weeye qolo aan qaari'ii imaamkii qaari ahaa toos uga qaadan, laakiin asaga iyo ayaga hal sheekha u dhexeeya, oo sheekhaasaa wax ka qaatay qaari'a, ayaguna kaasay ka qaateen. Waxa weeye mathalanba waa Duuri iyo Suusi oo ka qaatay Yaziidi, Yaxya Alyaziidiy ay ka qaateen, asaguna wuxuu ka qaatay Abi Camar. Iyo Abi Camar marka waa qaari, Duuri iyo Suusina waa ruwaad oo Yaxya kasii qaatay Alyaziidiy. Waxaa kaloo la mid ah Khalaf iyo Khallaad oo Sulaym ka qaatay. Sulaymna wuxuu ka qaatay Xamza, Xamzana waa qaari, Khalaf iyo Khallaadna waa ruwaad. Marka maxaa haynaa halkaas? Waxaan haynaa shan qaari iyo ruwaaddoodii, 10 raawi wey, oo shantaas saddexna toos looga qaatay, labana ayaga iyo ruwaaddooda hal sheekh u dhexeeya. Qaybta saddexaad oo noo hartay waxa weeye waa qolo ayaga iyo imaamka ay qiraa'aadka ka qaateen raawi ka badanaa u dhexeeya. Ha, waa ka badan yahay. Masalanba waxa weye waa Bazi iyo Qumbul oo ka qaatay Ibnu Kathiir. Ayaga iyo Ibnu Kathiir wax badanaa u dhexeeya. Ibnu Kathiirka hadda mufasirka maaha, Ibnu Kathiirka hore qaariga taabici aha wey. Bazi iyo Qumbul waxay ka qaateen Ibnu Kathiir, laakiin ka qaadashada ay ka qaateen maahan mubaasharatan. Waxa weeye waxaa u dhexeeya ilaa laba sheekh ama saddex sheekh. Markaan tagnaan ka hadli doonaa. Iyo Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan oo ayaga iyo imaamka qiraa'aadka ay ka qaateen Ibnu Caamir waxaa u dhexeeya akthar min waaxidin. Sidaas wey. Marka waa gelaynaa marka warkoodii. Wuxuu yidhi sheikhu marka: takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi muta'akila. Sheikhu wuxuu sii ammaanayaa nimankaas quraa'da ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: takhayarahum, waxaa quraa'dan soo doortay, nuqaaduhum, kuwii nuqaadda ahaa. Nuqaadda culammada waxa weeye wax kala saarto, shayga wanaagsan iyo shayga xun kala saara. Marka waxay kala saarayeen raggii kala saaray dadka lagu kalsoonaa karo, wax laga qaadan karo, iyo dadka aan lagu kalsoonaa karin. Raggii kala saaray ayaa soo doortay. Kulla baaricin ayayna soo doorteen, mid kasta oo xeel dheer oo dhug badan.
Walaysa aana ahayn baaricaasi muta'akilan mid ku cuno calaa qur'aanihi, qur-aankiisa ku cuno, yacnii qur-aankiisa aan qarash ka qaadan oo aan ka dhigan waxa uu ku shaqaysto, haa, waxa uu ku shaqaysto aan ka dhigan. Raggaasaa soo doortay koo weli tilmaamahoodii wadaa. Hadda ayuu gelayaa marka ila fiiri, toddobadii qaari ayaa bilaabanaya iyo mid kastaba asagoo gadaalkooda sheegi doona dadkii wax ka wariyay. Fa ama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila. Fa ama alkariimu siri, sirtiisu kii ay wanaagsaneed, fi tiibi odayga dhexdiisa ay ku wanaagsaneed, naaficun wey kaas waa naafic. Fadaaka naafic alladii kii weeye ikhtaara doortay almadiinata magaalada Madiino mansilan deegaan ahaan u doortay. Macnaha waa imaamu Naafic oo madani ahaa oo Madiine ku noola, Madiine deganaa, waa qaari. Haa, fitiibidaas wuxuu uga jeedaa waxaa la dhihi jiray oo kutubta ku qoran in uu udeyg badan uu kasoo carfi jiray isagoon waxba is odgin, aduu qisay meeshaas sheegaana. Marka fa ama alkariimu siri, sirtiisu kii uu wanaagsanaa, fi tiibi diibka iyo udeyga dhexdiisa uu ku wanaagsanaa, naaficun wey imaamu Naafic. Fadaaka naafic aladii kii weeye ikhtaara doortay almadiinata magaalada Madiina manzilan deegaan ahaan, macnaha Madiina kii deganaa. Marka imaam Naafic almadani wey. Yaa ruwaad u ahaa marka imaamu Naafic? Waa qaari ah. Wa Qaaluunu, Qaaluun, imaamu Qaaluun Ciisa ah, waa magaciisu waa Ciise. Huma Cuthmaanu, imaamu Cuthmaan, warshuhum, culummada warashkoodii ahaa oo quraadu iyo ruwaaddu ay u yaqaaneen warash, ayaa ta'athalaa kulmiyey ama ta'athalaa kor noqday bisuxbatihi Naafic lala saaxiibidiisay ku kor noqdeen, la saaxiibidda ay Naafic la saaxiibeen ay ku kor noqdeen. Ama ta'athalaa kulmiyey bisuxbatihi Naafic lala saaxiibidiisay waxay ku kulmiyeen almajda sharafkii alrafiica sarreeyey. Haa, sharafkii sarreeyey ayay kulmiyeen maadaama ay ninkaas la saaxiibeenoo macnaha qiraa'aadkii qur-aankay ka barteen, marka sharaftaasay ku gaareen. Haa, sheikhaas markay la saaxiibeen qiraa'aadkii qur-aanka ayay ka barteen, sidaas ayay marka ku kor noqdeen nimankaas. Waayahay, marka maxaa ogaanay? Imaamu Naafic waa qaari. Yaa ruwaad u ah? Waxaa ruwaad u ah Qaaluun iyo Warash oo toosna uga qaatay, cidina uma dhaxayso. Wa Makkata Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu Kathiirin kaathiru lqowmi muctalaa. Wuxuu yidhi marka waa qaari'ii labaad. Wa Makkatu magaalada Makana Cabdullaahi shiikha la yidhaahdo ayaa muqaamuhu nagaadigiisa iyo meesha uu degan yahay fiiha Maka dhexdeeda ahaaday. Wa Makatu magaalada Mako Cabdullaahi shiikha la yidhaahdo waa Ibnu Kathiire, muqaamuhu nagaadigiisa iyo deegaankiisa fiihaa Maka dhexdeeda ahaaday. Ibnu Kathiir Almaki wey. Huwa Ibnu Kathiir, huwa shiikhaas Cabdullaahigaahi Ibnu Kathiirin wey, waa Ibnu Kathiir. Kaathirulqowmi dadka kii ka sarreynaya ahaa, haalibulqowmi dadka kii ka qaalib noqonayay ahaa, muctalan ay ictilaa'an xagga sarreynta. Oo macnaha shiikhu culummadan maadaama ay quraa'dii Ilaahay kalaamkiisa u khidmeeya ahaayeen ayuu sifaad wan wanaagsan ku sifaynayaa oo uu ku kor noqday Ilaahay kalaamkiisa ayuu ku kor noqday, maasha Allah. Ay haalibulqowmi qoomka kii ka qaalib noqonaya ahaa, muctalan ay ictilaa'an xagga saramaridda, bicilmihi iyo wa fadlihi uu ku saramaray. Marka waa imaam Cabdillaahi Ibnu Kathiir oo Qurashi ahaa, waayahay, ree Makan ahaa shiikhaas. Marka asaga yaa wax ka wariyey? Asaga ruwaaddiisu, Ibnu Kathiir ruwaaddiisu waa kuwa soo socda, laakiin hase ahaatee waa annaga kasoo sheekeyno, ogamaysa warin mubaasharatan.
Waxay kaga wariyeen biwaasitatin, waa loo dhexeeya. Waa kuwan ruwaadiis marka: rawaa Axmed ulbaziyu lahu wa Muxamadun calaa sanadin wahuwa almulaqabu Qumbula. Rawaa waxaa wariyey Axmedu, Axmed ayaa wariyey, Albaziyu loo yaqaanay Bazi ahaa, iyo wa Muxamedun, Muxamed oo Qumbulo ah oo soo socda ayaa lahu Ibnu Kathiir u wariyey, macnaha canhu Ibnu Kathiir ka wariyey, calaa sanadin, laakiin sanaday uga wariyeen, sanad ayay uga wariyeenoo ayagu toos ugama qaadan. Sanad waxaa laga wadaa macnaha toos ayagu ugama qaadan. Wa huwa Muxamedku almulaqabu waa ninka lagu naynaaso oo loo yaqaano Qumbula. Marka yaa ka wariya Ibnu Kathiir oo ruwaad u ah? Bazi iyo Qumbul. Ha, Axmed ulbazi iyo Moxamed Qumbul, labadaas ayaa ka wariyey. Waxayna uga wariyeen biwaasitatinay uga wariyeen maahane, waa loo dhexeeyaa ayaga iyo isaga. Calaa sanadin uu sheikhu ku yiri, calaa sanadin ayay uga wariyeen. Sanadkaas aan aragna haddaba, sanadka ay uga wariyeen aan aragno. Sanadka uga wariyeen waxa weeye Imaamulbazi waxa uu ku akriyey Cikrama, Cikramana Ismaaciil, Ismaaciilna Shibl, Shibli binu Cabaad, Shibli binu Cabaadna Ibnu Kathiir. Marka Bazi iyo Ibnu Kathiir yaa udhexeeya? Saddex sheikhaa udhexeysa: Cikrama, Ismaaciil, Shibli binu Cabaad, saddexaasa udhexaysa. Sanadkaasuu marka ku wariyey. Qombulna, Maxamed sheikha leeraha Qombul ah, wuxuu ku dul akriyey Axmed Ulqawaas, isaguna Cali oo ninka la yihahdo Abil Ikhriid ayuu ku dul akriyey. Asna wuxuu ku dul akriyey Ismaaciil, Ismaaciilkaasna Shibli binu Cabaad. Marka Shibli binu Cabaadna wuxuu ku dul, macnaha Shibligaasna wuxuu ku dul akriyey Ibnu Kathiir. Ha, marka sanadkaas ayay ku wariyeen, sanadkaasa udhexeeya, calaa sanadin waaye. Marka waxaan ogaanay Ibnu Kathiirna yaa ka wariyey Bazi iyo Qombul. Markii naynaasood aan soo qaadano, laba qaari aan ogaana: Naafic oo Qaaluun iyo Warash ka wariyeen iyo Ibnu Kathiir oo Bazi iyo Qombul ka wariyeen. Hadda waxa weeye macnaha waa waasidiyo waasidalaan markaan kama hadlayno. Qaari'ii labaad: wa ama alimaamu almaaziniyu sariixuhum Abuu Camrin Albasriy fawaaliduhu Alcalaa. Wa ama alimaamu, imaamkii Almaaziniyu loo nisbeeyey, sariixuhum quraa'da koodii caddaa ahaa, sariixa ama khaaliska ah oo nasabkiisu khaaliska ahaa oo carabka ahaa, sariixuhum quraa'da koodii khaaliska ahaa waa yahay Abuu Camrin weeye, fa Albasriyu loo nisbeeyey. Wa ama alimaamu, imaamkii Almaaziniyu Maazini loo nisbeeyey, waayahay qabiilkaas Bani Maazin kasoo jeeda, sariixuhum quraa'da koodii sariixa ahaa wey oo nasabkiisu khaaliska ahaa, Abu Camrin ah, Abu Camarkii Albasriyi loo nisbeeyey waayahay. Fa waaliduhu, Abu Camar waalidkiisu, Alcalaa, waa Abu Camar binulcalaa. Alcalaa sheikha la yiraah weeye, Alcalaa weeye aabihiis magaciisu sheikh waayahay, Alcalaa weeye aabihiis. Marka waa qaari'ii saddexaad, qaari'ii saddexaad weeye, waa Abu Camar binulcalaa.
Abtiriskiisu saas wey, Abu Camar binulcalaa. Qabiilka la yidhaahdo Maazin ayuu kasoo jeedaa, Bani Maazin. Waa Basri sheikhan. Waa yahay. Haddaba sheikhan asaga dadka wax ka bartay waa macnaha quraa'da hadda ruwaadda wax ka soo qaaday ma ahan ruwaad toos uga qaadatay, waxay noqon doonaan waa Duuri iyo Suusi, labadaas sheikh, laakiin waa loo dhexeeyaa, Yaxya Alyaziidiya ayaa u dhexeeya. Marka Duuriga waa qirada Soomaalidu akri jirto Abi Camarka, sidoo kale qirada Soomaalidu ay ayana badana akriso Xafsana waa noo soo socdaa. Marka yuu wax baray oo ka soo qaatay Abi Camar? Waa kan: afaada, waa uu shubay Abi Camar calaa Yaxyaa, sheikha leeraa Yaxya Alyaziidiya loo nisbeeyey ayuu saybahu cadiyadiisii ku shubay, macnaha cilmigu bare weeye. Fa asbaxa Yaxya wuxuu noqday mucallalan, mid la rakaadsiiyey, bilcadbi, macaankii lagu rakaadsiiyey, alfuraati ee macaanaa. Wuxuu leeyahay shiikha leeraa Yaxya Alyaziidiyu uu cadiyadiisu ku shubo, macnaa cilmigiisiiu baray wey, cadiyada hadda cilmigii ka wada. Marka wuxuu noqday mid la rakaa. Mucalalka waxa weeye xoolaha markii la shubo oo ay cabaan oo cabaar yar joogaan, haddana mar kale la rakaadsiyo, biyihii la siiyo si ay si fiican ugu dhargaan. Marka cilmigii ka buuxiyuu leeyahay, wax macaan ayuu durduursiyey. Waa qiraa'aadka Qur-aanka, hadda Qur-aanka Ilaahay uu baray waxa cilmigiisii. Fa asbaxa wuxuu noqday marka, afaada wuu shubay Abi Camar calaa Yaxya Alyaziidi loo nisbeeyey saybahu, cadiyadiisii ku shubay. Fa asbaxa wuxuu noqduu yidhi Yaxya mucallalan, mid lagu rakaaday, bilcadbi, kii macaanaa, alfuraati ee macaanaa. Waa cilmigaas qiraa'aadka, waa isku adkayn. Haddaba Yaxyaa wax ka bartay soo ma ahan Abi Camar? Yaxyaa Duuri iyo Suusi wax kasii barteen. Marka wuxuu yidhi Abuu Cumara, Abuu Cumar sheikha la yidhaahdo Adduuriyu loo nisbeeyey Duuri, iyo wa saalixuhum, quraa'da saalixoodii, waa Saalix sheikha la yidhaahdo Abuu Shucaybin lagu naynaaso, huwa asagu Assuusiyu weeye, ayaa taqabalaa aqbalay qiraa'aadkii aqbaleen, canhu Yaxya ka aqbaleen, macnaha waa ka barteen wey. Shiikha la yidhaahdo Abu Camar Adduuri iyo Abu Shucayb ama Saalix magaciisa weeye Assuusi, labadaas ayaa Yaxye ka qaatay. Yaxye labadaasaa ka qaatay. Yaxyana yuu ka qaatay Abi Camar binulcala Albasri. Marka u fiirso Duurigan waa noo soo laaba doonaa. Imaamkaani Abu Camar Adduuriyi waxaa la yidhaha Xafsa binu Cumar, naynaasti kunyadiisuna waa Abu Camar Adduuriy, imaam lqura fi casrihi yaa la yidhaha. Waxaana la yidhaha waa awalu man jamaca alqiraa'aat, qiraa'aadka dhan qofkii jamciyey kii ugu horreeyey. Marka waana shiikha oo Soomaalidii ay haddana akristaan qiraa'aadkiisa Abi Camarka, ayna waagi hore u badnaayeen. Marka Abi Camarkan waa noo imaan doonaa isagoo ka warinaya qaari kalena ka warinaya. Hadda marka halkaan markaan waa midan midda oo Soomaalidu haysta qiradan iyo qirada kaleo Xafsada Soomaalidu haystaanna waa noo soo socotaa. Kow waa Abi Camar. Tan labaad waxa weeye qirada Suusiga oo Abi Camarka iyana oo uu warinayo shiikhan la yiraahdo Saalix, naynasti kunyadiisuna tahay Abu Shucayb Assuusiyu, Saalix binu Ziyaad Assuusiyu. Marka waa ogaanay imisan qaari maraynaa: Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Abi Camar, saddexdaas. Naafic yaa wax ka wariyey? Qaaluun iyo Warash. Ibnu Kathiirna Waxaa ka wariyay Bazi iyo Qumbul oo sanad uga wariyo ilaa saddex sheekh ay udhaxayso ugu yaraan. Abi Camarna ayaa wax ka wariyey, waxaa wax ka wariyay Duuri iyo Suusi oo waasido uga wariyo Yaxya u dhexeeya. Qaari iyo shanaad. Wa amaa Dimashqu Shaami daaru bnu Caamirin fa tilka bicabdillaahi taabat muxallala. Wa amaa Dimashqu Shaami, magaalada Shaam, waddanka Shaam Dimashqidiisii, magaaladiisa Dimashqi ee ku taalla, daari bnu Caamirin, Ibnu Caamir deegaankiisii wey, waa meeshii magaaladaas daar waxay u noqotay Ibnu Caamir, qaari a leera Ibnu Caamir. Fa tilka taas oo waxa weeye Dimashqi ah, daabat waa ay wanaagsanaatay, muxallalan meel la dego ayay ku wanaagsanaatay, bicabdillaahiyna ku wanaagsanaatay. Oo waxa weeye wuxuu leeyahay Dimashqi waxay ku sharafowday sheikhaas Ibnu Caamiraha degoo meel la degay noqotay. Maxaa yeelay shiikhaas caalimkaha dego qiraa'aadka yaqaana, markaasaa xertii iyo ardaydii qiraa'aadka baranayeen adduunka ka kala yimaadeen oo halkaas degeen. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam magaalada leeraha waddanka leeraha Dimashqidiisii. Shaam hadda waagaas waddan weyn ay ahayd hadda, laakiin wadamo badan oo Syria iyo Lebanaan iyo Falastiin iyo wadamo waa la jarjaraada. Dimashqidiisi, magaalada Dimashqi caasimada Syria, daaru bnu Caamirin, Ibnu Caamir daartiisii ah, ama maaragtay Ibnu Caamir daartiisii wey. Fatilka taas oo Dimashqidaas daabad waa ay wanaagsanaatay, bicabdillaahi ayay ku wanaagsanaatay, muxallalan deegaan ahaan ayayna ugu wanaagsanaatay, meel la dego. Qaari'a afraad waxa weeye Ibnu Caamir, Cabdullaahi Ibnu Caamir Alyaxsabi, kaasaa qaari'a afraad ah. Ruwaaddiisu waa labo hadda, macnaha kuwa ah intaa la sheegayo Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan wey. Sanadayna uga warinayaane ma ahan toos ugama qaadan. Markaasuu wuxuu yidhi Hishaamun, Hishaam iyo wa Cabdullaahi, Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahiguna intisaabuhu abtiriskiisu lidhakwaana ayuu u ahaadee. Dhakwaankan weliba waa awowgiis Cabdullaahi binu Axmed binu Bishir binu Dhakwana leera Addimashqiy. Marka laakiin saanu ku caanyay Ibnu Dhakwaan uu ku caan baxa, marka saasuu ugu nisbaynaya. Hishaamun, Hishaam shiikha la yidhaahdo, raawiga la yidhahdo Hishaam, iyo wa Cabdullaahi, Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahina intisaabuhu abtiriskiisu lidhakwaana ayuu u ahaadaye. Waa yahay tanaqalaa ay naqalaa qiraa'aadkii soo rareen, naqalaa alqiraa'aat qiraa'aadkii soo rareen, bil isnaadi sanad ayayna ku soo rareen, canhu Ibni Caamiray ka soo rareen. Haa, Ibnu Caamir ayay ka soo rareen, sanad ayayna ku soo rareen. Marka Hishaamku waxa weeye waa Hishaam binu Camaar sheikha la yidhahda Abulwaliid. Ayagu marka toos ugama qaadan qiraa'aadka labadooda, Hishaam iyo Ibnu Dhakwaanba toos ugama qaadan shiikha la yidhaahdo Ibnu Caamir, waa sido ayay uga qaateen, waa sido ayay uga qaateen. Ilaa laba shiikha u dhaxaysa ugu yaraan. Waayahay, oo Hishaam wuxuu ku dul akriyay Ciraaka Almarwazi iyo Ayuub binu Tamiim, ayaguna waxay ku dul akriyeen Yaxya Adhimaari, Yaxyana Ibnu Caamir. Waa sidadaas wey. Marka Yaxya iyo Ibnu Caamir iyo Hishaam marka waxaa udhexaysa laba udhaxaysa, laba sheikh. Ibnu Dhakwaana wuxuu ku akriyey Ayuubkii aan hadda soo sheegnay, Ayuub binu Tamiim, Ayuubna Yaxya Yaxyana Ibnu Caamir. Labadaasaa udhexaysa. Marka afar qaari aan marayna. Marka afartee weye? Waa ibnu, waxa weye waa Naafic, Ibnu Kathiir, Abi Camar iyo Ibnu Caamir, oo mid kasta laba ruwaad wato. Waa yahay. Wuxuu yidhi: wabilkuufati algharaa'i minhum halaahatun adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula. Saddexda qaari oo kale kuufiyiina la isku yiraahdaa. Kuufiyiina saddexa qaari la isku yira, Kuufay kasoo wada jeedaan. Markaasuu wuxuu sheikhu yidhi: wa bilkuufati algharaa'i minhum halaahatun wa halaahatun, saddex oo minhum quraa'dii ka mid ah ayaa bilkuufati filkuufati, Kuufa dhexdeeda ahaaday, Kuufadii algharaa'i ifaysay. Halaatadaasoo adaacuu cilmigii faafiyeen. Faqad daacat, Kuufa waa ay udugtay, waa ay caraftay. Faaxat shadan, udeyg ayay la udugtay, iyo wa qaranfula, qaranfulka geedka leeraho udeyga badan. Yacni wuxuu leeyahay magaaladaas culummadaasa cilmiga ku dhex faafiyay, markaasay carfoonaatay. Carafta cilmiga waa laga hadlaya, waa tashbiih iyo balaaqa ku jira hadda marka, laakiin hawshaani maahan hadda. Wuxuu yidhi: wa halaahatun, saddex oo minhum quraadii ka mid a ayaa bilkuufati filkuufati, Kuufa dhexdeeda ahaaday. Halaatadaasoo Kuufadii alqaraa'ifaysay, halaatadaasoo adaacuu cilmigii faafiyeen. Faqad daacat, Kuufo waa ay caraftay. Haa, carafteeda ayaa kacday. Shadan, udeyg ayay la caraftay, iyo wa qaranfula, qaranfulka geedka leeraaho macruufka carfoon ayay la caraftay. Cilmigaasay ku caraftuu leeyahay. Saddexdaas marka waa saddexdee? Waa Caasim kan ugu horeeya, wuu noo keeni doonaa. Marka saddexdoodaasuu noo tirinayaa, xabad xabad noogu tirinayaa, oo ah Caasim iyo Xamze iyo Kisaa-i. Caasim iyo Xamze iyo Kisaa-i, saddexdaasaa reer Kuufa la yidhaahdaa. Mid kasta quraa'diisuuna sheegi doonaa, ruwaaddiisuu sheegi doonaa. Kan koobaad: fa amaa Abubakrin wa Caasimun ismuhu fa Shucbatu raawiihi lmubarizu afdala. Fa amaa Abubakrin shiikha la yidhaahdo kunyadiisa, wa Caasimun Caasim ayaana ismuhu magaciisa ah, waa qaari Caasimku. Fa Shucbatu Shucbo shiikha la yidhaahdo ayaa raawiyihi kii wax ka warinayay ah. Shucbaa wax ka wariyay. Shucbihii almubarizu muuqanayay, afdala xaaliha kii fadli badan oo cilmi badida iyo ku muuqanaya fadli badida. Caasim marka binu Abinajuud oo Abubakar lagu naynasoo taabici yahaa ayaa qaari ah. Waxaa wax ka wariyay kow Shucbo. Shucbahaas marka waa nin aad u fadli badan oo la yaqaano ayuu ahaa, khayr badan. Alladii baraza fadluhu 50 sano waxaa la yidhi gogol looma dhigin, macnaha soo jeed iyo cibaado iyo Qur-aanka saas u khatimaya markasta. Allahu akbar. Marka Shucbahaasi Shucbo kale ku darsan karaa, laakiin tilmaan uu ku caan yahay ayaa jirto. Naynaastiisa iyo aftiriskiisu ku caan ahaa. Wadaaka kaas oo Shucbaha ahi Ibnu Cayaashin wey, Abubakrin ah, alridaa ayil cadli, caadilka ahaa. Oo waxa weeye waxaa loo yaqaana Abubakar binu Cayaash uu ku caan yahay. Magaciisa Shucbaha wuxuu uga caansan yahay Abubakar binu Cayaash. Marka qaariga koobaad ee uu yeeshay shiikha la yidhaahdo Caasim waa kee? Abubakar binu Cayaash. Kan labaad waxa weeye qaari, raawiga koobaad wuxuu ahaa Shucba oo Abubakar binu Cayaash. Raawiga labaad wa Xafsun, Xafsa weeye raawiga labaad. Wa Xafsun, Xafsana kaana wuxuu ahaaday mufadala, mid la fadilay. Wa Xafsun, Xafsa wey raawiga labaad, macnaha wa Xafsuna raawihii ah.
Xafsa binu Sulaymaan Alkuufiyu. Wa kaana wuxuu ahaaday Xafsa mufadalan mid la fadilay bil itqaani, sugidda uu sugay qiraa'aadkii. Marka Xafse iyo Shucba ama Xafse iyo Abubakar binu Cayaash ayaa Caasim ka wariyay. Xafsuhu marka waxa weeye waa shiikhan kale ee riwaayadiisa ay Soomaalidu akhriyaan kitaabka Xafsaga, shiikhaas wey isagana. Marka bil itqaani kaana mufadala wuxuu leeyahay Xafsa waxaa la yidhahdaa waa kasii itqaansana oo kasii sugid badnaa xagga qiraa'aadka Abubakar binu Cayaash. Marka halkaasaan uga tagnay qaarigii shanaad, Naafic, Ibnu Kathiir, Abi Camar, Ibnu Caamir, Caasim. Labaa noo hartay, Xamze iyo Kisaa-iya noo haray, yaan la daalin. Waxamzatu maa azkaahu min mutawaricin imaaman sabuuran lilqur'aani muratila. Waxamzatu sheikha la yidhaha Xamza, ma azkaahu maxaa dahiri dahiraan badnaysiiye, alla dahirana macnaha qof alla ka cabsi badan u ahaa, haa, taqwadiisu ishaaraya. Marka ma azkaahu dahirsanaaya, alla waa yaab, min mutawaricin xalaal mirad u dahirsanaaya, qof xalaal mirad ayuu ahaa, xalaal mirad u dahirsanaaya. Imaaman xaal yahay kii imaam ah, imaamkaasoo sabuuran sabar badan, imaamkaasoo muratilan tartiilinaya oo xasilinaya lilqur'aani qur-aankii tajwiidinaya, qurxinaya. Xamza binu Xabiib Azayaat Alkuufi wey, qaari wey. Yaa wax ka wariyey? Marka waxaan kasoo gudbay sheikhii hore ee maaragtay aan hadda kasoo baxnay oo ahaa Qaasim. Asaga ruwaaddiisu waa ay toose uga qaateen, toos ayay uga qaateen, waa ka wariyeen, ayaga ka wariyey, Shucbo iyo Xafsaba ayaga ka wariyey. Waayo waxamzatu maa azkaahu min mutawaricin, waxamzatu maa azkaahu maxaa dahirnaysi, alla dahirana, min mutawaricin xalaal mirad u dahirana, imaaman xaalu yahay kii imaam ah, imaamkoo sabuuran sabar badan, imaamkoo muratilan tartiilinaya oo tajwiidinaya lilqur'aani qur-aanka tajwiidinaya. Rawaa Khalafun yaa ka wariyey Xamze? Rawaa Khalafun, Khalaf sheikha leeraha wariyey, iyo wa Khallaadun, Khallaad ayaa wariyey, canhu Xamze ayay ka wariyeen, alladii kii ayayna wariyeen rawaahu ladiga uu wariyey Sulaymun sheikha Sulaym leeraha, mutqanan mutqinan xaal uu yahay kii sugaya Sulaym, ama mutqanan xaal uu yahay kii la sugay, wa muxasalan xaal uu yahay kii lasoo xasiliyey. Macnaha waxa weeye Khalaf iyo Khallaad ayaa ruwaad waxay u yihiin Xamze, laakiin ayagu waxay ka qaateen oo ka barteen Sulaym, Sulaymna Xamze, waa sidadaasay ku wariyeen ayagana sanadkaas waa siday ku wariyeen. Marka wuxuu yihi rawaa Khalafun, Khalaf ayaa wariyey, canhu Khallaad ay ka wariyeen, canhu rawaa Khalafun, Khalafaa wariyey, iyo Khallaadun Khallaad, canhu Xamzay ka wariyeen, alladii kii ayayna wariyeen rawaahu ladiga uu wariyey, waxa uu wariyey Sulaymun sheikha Sulaym laara, mutqanan xaal u yahay kii la sugay, wa muxasalan xaal u yahay kii lasoo xasiliyoo lasoo jamciyey. Ha, kaasay wariyeen. Marka u fiirso, Khalaf iyo Khallaad iyo Xamse waxaa u dhexeeya Sulaym, sidii sheikhii Abi Camarka iyo ruwaaddiisaba uu ugu dhexeeya hal sheikh oo Yaxya Almaaziniy. Qaarigii u dambeeyaan marayna. Wa amaa Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala. Wa amaa Caliyun, qaariga leere Cali, falkisaa'iyu Kisaa'i ayaa nactuhu tilmaantiisa ahe, oo kisaa'iya lagu tilmaamaa kii go-a xiraa, limaa kiyana kisaa'i loogu tilmaamay kaana uu ahaaday tasarbala mid xirtay fil ixraami xajkii markuu xiranayay, fiihi maaga dhexdiisa uu xirtay, wixii uu xirtay ayaa lagu magacaabo, maradii uu xirtay oo kisaa'i ayaa lagu magacaabo, kisaa'aas u xirtay. Marka wuxuu leeyahay waamaa Caliyun Cali falkisaa'iyu Naynaastaas Kisaa-i ah ayaa nactuhu tilmaantiisa ahe, nisbadaasaa lagu tilmaamaahe. Limaa kii ayaana loogu magacaabay Kisaa-i oo loogu tilmaamay kaana uu ahaaday Kisaa-i tasarbala mid xirtay, asirbaalu alqamiisu wa kullu maa yulbasu kadirci wagayri, mid xirtay fil ixraami, ixraamka dhexdiisa xirtay, fiihi kisaa'aas uu xirtay. Marka waa qaari Kisaa-i, Caliyaa magaciisa la yihahdaa, Abulxasan Cali binu Xamza, waa naxwigii Kisaa-i. Marka waa qaari. Yaa ka wariyey Kisaa-i? Ruwaaddiisu waa kuwan soo socda, waxayna uga wariyeen toos isaga, waxba uma dhexeen. Wuxuu yidhi rawaa waxaa wariyey laythuhum, laythkoodii waa laytha wariyey, quraa'da ama ruwaadda laythkoodii, ninka ay layth u yaqaaneen, Abulxaarithi, Abulxaarith ahaa, alridaa ee caadilka ahaa ayaa wariyey. Laythkii oo Abulxaarithu Ridaa loo yaqaan, Abulxaarith ahaa, alridaa ayilcadli caadilka ahaa, ayilcadlu caadilka ahaa ayaa wariyey. Iyo wa Xafsun Xafse, huwa xafsku, Xafsiguna adduuriyu weeye. Waqad khalaa wuuna soo tagay fi dikri sheegidee, canhu Kisaa-i ayay ka wariyeen. Rawaa laythun, Layth ayaa wariyey. Rawaa laythuhum, quraa'da laythkoodii ayaa wariyey. Waay layth ninka u yaqaaneen Abulxaarithi ahaa, alridaa ayilcadlu caadilka ahaa, canhu Kisaa-i ayuu ka wariyey. Wa Xafsun, Xafsana waa uu ka wariyey Kisaa-i. Huwa Xafsigaasi adduuriyu waa Imaamu Duuri waayahay. Marka yaa ka wariyey Kisaa-i? Layth iyo ama Abulxaarith iyo Xafs. Xafsahan ogow waa Xafsihii ka warinayay Camar binulcalaa. Abi Camar binulcalaa yaa ka wariyey. Waxaa ka wariyey Duuri iyo Suusi. Duuriga magaciisa Xafsa leera, waa Duuriga, waa qiradan Soomaalidu haysato soo maahan, oo Abi Camar markii laga wariyey. Duurigaasi dhanka kalena wuxuu wax ka wariyey Kisaa-i. Ha, Kisaa-i wax ka wariyey. Markaasuu ku leeyahay waqad khalaa wuu soo tegay Xafsahaani fi dikri sheegidda dhexdeedu kusoo tago, waa laga soo waramay. Sidaas ayaan toddobadii qaari iyo 14-koodii raawi ku dhammayn. Qaariga koobaad wuxuu ahaa Naafic oo ay ka wariyeen Qaaluun iyo Warash. Qaariga labaad wuxuu ahaa Ibnu Kathiir oo ay ka wariyeen Bazi iyo Qumbul. Qaariga saddexaad wuxuu ahaa Abi Camar oo ay ka wariyeen Duuri iyo Suusi. Qaariga afraad wuxuu ahaa Ibnu Caamir oo ay ka wariyeen Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan. Qaariga shanaad waxa weeye waa Caasim oo ay ka wariyeen Abubakar binu Cayaash ama Shucba iyo Xafso. Qaariga lixaad waxa weeye Xamza oo ay ka wariyeen Khalaf iyo Khallaad. Qaariga toddobaad waxa weeye Kisaai oo ay ka wariyeen Layth ama Abulxaarith, magacaas waa isku mid eh, iyo Xafsihii Duuriga ahaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.